Tagtay haddaad Soomaali Maxamed isu keentid bay yidhahaan, cid lacag nooga kaa qaadi karto ma laha.
Gabadhan day reerku may dhalin, DNA baynu baa qaadaynaba hadda laga bilaabo.
Haa, dhayda nayn baan rabaa walaalo, waan
Waa run, wallaahi bilaahi may dhalin gabadhan. Halkii saanta ka sashay iyo odaygani gabadhan ha noo sheegaan.
Halkaa noo sheegaan walaalo. Weliga hooyadayna waxay dhihi jirtay, mataqaanaa, dudimo hoosteed baan kaa soo hela. Weligay bay dhihi jirtay, ma dhalin, ma fahamtid?
Haye.
Weligay bay dhihi jirtay.
Qaldan waan garteen wallaahi.
Mafan waxaan hayo horta aniga dhibaato inuu filan way isoo mariyeen. Waxaan hayo oon qalbigayga iyo laabteeda ku hayo, Allah subxaanahu wa tacaala og, qof bil'aadmi lama oga, ma fahanta? Laakiin haddaan idhaaho maanta waan sheegayaana haadhe, maxaan sheegay? Waa wax xaqiiqa, waa wax xaqiiqa, ma fahanta walaalo? Xaqiiqo aniga Ilaahay Ilaahay baa markhaati ka dhiganaya, ma fahanta walaal? Xitaa anigu caddaymo nool nool oo Jarmalka ila joogaan hayaa, ma fahanta? Oo jaarka iyagoona yaqaanay, ma fahanta walaalo? Xaaladan ku sugnaa marka.
Kamid a cadaymaha, maxaa ka mid a cadaymaha, qalbiga?
Kulanti waxaan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Gabadhii Kaltuumo ahayd waxaan idinkaga wadaa muuqaal calool xumadiisa leh. Waa hooyo Sweden joogto, sidoo kalena dhibaato haysato, deen lagu leeyahay 19,000 ah, lana yiri bishaan hadday kuu dhammaato bisha dambe kowdeeda ama labadeeda waanu ku xiri doonaa oo xabsiga ayaad ku uri doontaa. Sidoo kale waxa ay sheegtay hooyadii iyada dhashayba, Allah u raxmaday, inay dhihi jirtay kuma dhalin, dudun hoosteeda ayaan kaa soo helay. Hadalkaasi dabcan qof kasta oo waalid ah qalbadiisa ayuu gubayaa. Laakiin gabadhan haddana waxa ay sheegaysaa in adeeradeed oo nool, aabbaheed waa u dhintay saan hadalkeeda ka dhadhaminayo, adeeradeed waxa ay leeyihiin gabadhaasi annaga haddii ay dadka xataa iyada macnaha hadalka ay ku yidhaahdeen, haddaa dadka dhan Soomaaliya o dhan u tagta xataa cid shilin ooga kaa qaadaysa male. Ilahay idinku dhaariya, hadalkaasi ma hadal gabar aad waalid u tahay kaa qabtaa? Teeda kale aniga u xugmin maayo gabadhan hadalkeeda bese, waxaan rabaa inaan muuqaalo kale idinku dhex tusiyo inay muuqaalkan caddeenba tahayba in gabadhan hadalkaasi lagu yiri. Barnaamijkan oo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markuu ugu horreysay, fadlan nagu soo bir. Haddaa hore inoo joogtana aad aynu kugu mahadcelin, waan idinka raali gelinaya, xoogaa waa yara qiirooday intaan muuqaalka daawanay. Gabadhan waxa ay sheegatay hooyadan Soomaaliyeed in Sweden ay muddo ku xanuunsanaysay, dowladda Swedenna ay lacag $19,000 kusoo dalaacday. Dadkeeda markay la wadaagtay waxay ku yidhaahdeen haddaad Soomaali oo dhan isu keenta xataa shilin kuma siinayno. Soomaali Maxamed baa hadda u kacday, iyadoo beri laga hortaagayana waa idin tusi doonaa. Muuqaalkeeda ayaan kuusii daynaya, aragtidaada commentiga inagula soo wadaag.
Tagtay haddaad Soomaali Maxamed isu keentid bay yidhahaan, cid lacag nooga kaa qaadi karto ma laha.
Gabadhan day reerku may dhalin, DNA baynu baa qaadaynaba hadda laga bilaabo.
Haa, dhayda nayn baan rabaa walaalo, waan
Waa run, wallaahi bilaahi may dhalin gabadhan. Halkii saanta ka sashay iyo odaygani gabadhan ha noo sheegaan.
Halkaa noo sheegaan walaalo. Weliga hooyadayna waxay dhihi jirtay, mataqaanaa, dudimo hoosteed baan kaa soo hela. Weligay bay dhihi jirtay, ma dhalin, ma fahamtid?
Haye.
Weligay bay dhihi jirtay.
Qaldan waan garteen wallaahi.
Mafan waxaan hayo horta aniga dhibaato inuu filan way isoo mariyeen. Waxaan hayo oon qalbigayga iyo laabteeda ku hayo, Allah subxaanahu wa tacaala og, qof bil'aadmi lama oga, ma fahanta? Laakiin haddaan idhaaho maanta waan sheegayaana haadhe, maxaan sheegay? Waa wax xaqiiqa, waa wax xaqiiqa, ma fahanta walaalo? Xaqiiqo aniga Ilaahay baa markhaati ka dhiganaya, ma fahanta walaal? Xitaa anigu caddaymo nool nool oo Jarmalka ila joogaan hayaa, ma fahanta? Oo jaarka iyagoona yaqaanay, ma fahanta walaalo? Xaaladan ku sugnaa marka.
Kamid a cadaymaha, maxaa ka mid a cadaymaha, qalbiga?
Cadeymaha waxaa ka mid a inan hadda ila joogta Jarmalka oo markaan aan maxaa sheeg waddanka joogay heeraanu jaar ahayn oo maxaa sheegaayey aan inantoodana saaxiib ahayn, aan isku fiicnayn baa maxaa sheegaayey og xaaladan ku sugnaay, wixii laygu samayn jiray, wax walba. Taas way ogtahay, intaas Jarmalka ila joogtaa, ma fahanta walaa? Laakiin dee
Eeg inaadeer, waxa i dhegayso, sababta Kaltuun ay dhegayso. Hadda kiiska si toosa u gelaya. Markii hore waxaan salaaray gabadhan iyo reerkooda. Anigu marka shaku i galay waxa weeyaan marka dadkii kaa yaryaraa, waa maxaa la yidhahdaa, waaweynana lasoo qaaday ee adigana lagu soo reebay, reerkii oo dhan oo lasoo wada qaaday, adigana lagu soo reebay. Madii anaa baa ku reebay? Eeg, adiguna waxba ha qarin hadda. Madii anaa baa ku reebay mise iyagaa kaa reebay? Maxaa la yidhahdaa, markaad soo baxaysay, ii sheeg.
DI wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi Ilaahay dhaldhal looguma dhaartee haadha dhiigun buu Ilaahay yidhi, dhiiguna lagu kala furtee. Aniga waraaqaha indhahaygaa saaray inaan Reebin.
Maya. DNA ma martay? Ma martay DNA? Maa lagu mariyey oo la ku reebay adiga?
Lay marin ma laha, wax aan lay marin ma laha, wax qof Bilaan caruur lasoo qaadayo, anigu dayar baa nala kusoo wada qaadayo, anaa ugu weynaa, 17 sanaan jiray, ma fahantay? Waxaan layga qaadin ma jiro, waa layga qaaday. Ogolaanshina anaa indhahaygaa ku arkay waraaqii ogolaanshihii. Sid wadamadan Yurubta marka lasoo wadamadan de marka caruuraha lasoo qaadayo, waddanka laga soo qaadayo, waxay qaan gaari karaan 18 sano. Hadduu qofku gaadho waa la reebaa, ma fahantay? Waxaa lagu dhaha adigu waad qaan gaadhay, ka hadh heerkii fahamka, laakiin maan qaan gaadhin, 17 sanaan ahaa.
Waa run. Maan qaan gaadhin bayna tiri naayareen.
Ogaanaya iga reebeen. Ya.
17 baa lagaga reebay, haye.
17 baan laga reebay. Waxaasoo dhanna waxay u samaynaysa hooyaday baana.
Imaqal, imaqal, waan fahmay. Adigoo qaan gaadhin oo 17 ahaa baa adaad reerka ugu weynaa, soo maaha? Mise waad ugu yaray?
Anaa ugu weynaa, anaa ugu weynaa.
Ma dhexda ku jirtay? Adaa ugu weynaa.
Anaa ugu weynaa.
Waayahay, reerka adaa ugu weynaa, 17 jir baad adiguna waktigaa ahayd. Warqadihiina indhahaagaasaad saartay. Di ana dhiigag laydinka qaaday ma jirtaa oo aabin iyo hooyadin laydinka qaaday ma jiray? Ma jirtay dhammaantiin DNA laydinka qaaday markaad baxaysay?
Haa. Hooyaday waa naloo ka qaaday, haa.
Okay, adigu ina in ma dhici karta DNA-gaagu inuu adiga lagu diiday oo aan ina islaantani ku dhalin la ogaaday?
Laga yaabaaba
Arrintaa ma og tahay?
Taa weliga shaki igama gelin, laakiin finma sidii berigii hore layla dhaqmi jiray, anigoo yaaban oo isla miyaana hooyadan iyo faamilkana ku dhalin baa haddana imika markii aan xanuunsaday oon sakaraaday oon ay garab isiin waayeen ay xanuunkaygii iigu imanin oo maxaa sheegay, ilmahaygii la qaadanayo iigu imanin.
Surmundie u duub. Surmundie u duub, u duub. Surmundie.
Ya. Marka anigoo xanuunkii igu imanin oo igu soo booqan oo garab isiinin oo maxaa ilmahayga qaadashada iigu iman oo umul aana iigu iman oo nolosha dhibaato fara badan aana iigu iman baa shaki i galay oo aan dhahnaaheedha sidan oo kale nolol maahe. Hooyanimada laga shekeyn de aniga hooyaan ahayba markaan aan de yacni aan hooyo noqday, markaasaan hooyanimadii dareemay dee aan hooyo saa ma noqon karta de.
Dareentay hooyanimada dee.
Maxaan dhahay anigu soo nigana hooyaday hooyanimaan inantaydi inankayga waxaan oo kale igama suurta garoobaan. Ma fahamtay?
Okay, waxaan rabaa
Markaasaa walaa hablo badanna way
Okay, dib inoo celi, dib inoo celi, Kaltuunay. Haddaynu kiiska baadhaynaa, dib inoo celi berigaad yareeda dhalatay ilaa korniinkaagii, siday reerku kugu ahaayeen, kelmadihii lagugu odhan jiray, carruurta si aan ahayn lagu gelbal. Adigu korniinkaagii bal markaad dhalatay noogu noqo, waxaad ka xasuusatoo dhan sida lagula dhaqmi jiray.
Horta korniinkaygii maalintan 2 sano jira, hooyaday intay i qaaday iyadoo caafimaad qabta, aan ilmo kale haysanin, waxba aan haysan oo ay keligeed oo i korsan karto oo i korin karta bay intay i qaaday bay ayeyday oo miyi joogta igu tuurta.
Haye.
Ma fahantay? Ayeeyday baa ay soo korsatay, Ilaahay naxariista. Ayeeyday markii aan anigoo da weli korsiimadii maxaa korsiimo u baahanaya, ayeeday dhimatay, Ilaahay naxariiste. Kabacdina markay ayeeday dhimatay, anigu waa iskaga soo tegay meeshuna miyi bay ahayd, waan iskaga soo tegay. Waxaan soo raadiyey hooyada iyo aabbaha iyo walaaladii baan soo raadiyey, anaa cagayga kusoo raadiyey, ma fahantay?
Mise jir baad markaad reerkiina soo raadisay, hooyo iyo aabba soo raadisay?
15 jir baan ahaa.
Intaa kale ayeeydaaba kusoo korisay?
Inta kale ayadii bay soo koriso. Markay ay noogu timaado miyigana, waxaan kuri waxay dhihi jirtay kumaan dhalina dunduntaa dundun, miyigu waa dunduno, dunduntaasay dhihi jirtay, dunduntaa hoosteedaan kaa soo helay bay dhihi jirtay, kuma dhalin anigu. Ma fahantay? Okay. Ayeeyday baan weydiiyey, ayeeyday baan weydiin jiraan ku ayeeyo, hooyaday maxay mar walba waxaa ii tidaahaa, maxay miyaanay ii dhalin? Ayeeyday waxay dhihi jirtay, Ilaahay ha u naxariiste, way ku dhashaye, way ku dhashay, iyadaa ku dhashaye. Maxaa sheegay, laakiin fina waa iska canaan, ma fahantay? Aniga markaa maadaama anigu maxaa sheegay, anigu markaa maa sii raacraacin de, maa sii raacraacin, cuqdad ma igelin, waxba ma igelin. Markii Ilaahay naxariista ayeeydeydii ay dhimatayna anaa soo raadshay. Aniga hooyada iyo aabahay iyo walaal, hooyada aabahay midnaba ima soo raadin. Ma inantii yarayd ayeeydeeda hayse way dhimatay.
Ayeeyada dhimata, haa dee.
Bal kaalaya ka wardano, because ciyaal kaloo fara badan baanu horta ayeeyday waxay ahayd ururisa, Ilaahay naxariisto, caruur badan baanu ayeedayna soo wada korisay, laakiin caruurihii oo kaloo dhan dadkii u dhadhowaa baa qaatay ama aabahood iyo hooyadood. Anaa meeshii ku soo hadhay. Ma fahantay? Dadkii maadaama dee waxaan ku idhi ayeedeedii haysilaan xusa dhimatay, dee carruur oo dhan waalidkoodii, Faamiladii dee way kaxaysan.
Muuga soo qaba deeqsiyo.
Aniga markaa cidina ima kaxaysan, cidina ima iman imay soo kaxaysan. Aniga intaan miyi ka soo qaaday lug baan kuri waan kala fogeyne baan 2 habeen xitaa usoo dhaxay baan kuri rafaadkan kala kumay. Waxaan kuri aan aid geeda dhexee seexan jiray waan imi, ma fahantay?
Muudka galmuba ha ha.
Markii aan u imi Ilaahay baan ku dhartay inaanan moodaynin inay mar xitaa ay dhaleen dhibaato fara badan.
Hoogay, Shaki weyn baa Soomaaliya halkaa ka jirta, shaki weyn.
Kowdhe Markii dambe dee Imay igumay faraxsanayn.
weyn. Reerkan inan tani may dhalin.
Imay soo dhaweyna, may dhin hooyo maadaama iday dhimato hooyo waatan. Taas dhibaataan kala kulmay heer kasta, shaqo nooc walba, wax kasta. Xitaa heer baan gaadhay imika carruurteedana haysato, ma aragtay, mid aan isoo dilinoo xabaalaha igu soo darin ma lahaan kuri inta xaggeeda dambe eeg. Aniga waxaan dhawan ka wada weynaa, waan dili karayo, xabaalahan ku dari karaya, laakiin Maxaa sheegay intay dhagaxaan iyo ulo iyo budhadh iyo wixii guriga yaalla intay soo qaadaan bay intay igu soo tuuraan ayay igu dhici jireen.
Waa run.
Markaasay hooyadii xaggeeda dambe geli jireen. Anigana de markaan istaago aan fikiro, heedhe, carruur yararo hooyada xaggeeda dambe ku jirtaa, dee lagama yaabo inaan hooyada intaan dhaafaan xaggeeda dambe carruurta kala soo baxo. Ma kala soo bixi jirin, waan istaagi jiray. Intaan istaagan ku oran jiray, "Hooyo, anigana waad i dhashay, kuwan i dilayana waad dhashay. Hooyo, carruurta igala hadal. Hooyo, carruurta iga celi. Anigu waa walaaladay, waan jeclahay. Uma quudho inaan xaggaaga dambe intaan kala soo baxo hooyo inaan dilo." Waxay odhan jirtay, "Nayaa dhegeysa, midaan ku sheegay, waxba kuma dhaline. Heedhe, carruurtayda far ha iga saarin baan ku idhi. Ma fahantay? Ma iga dili kartid, anaa kuwan waa carruurtaydii," bay dhihi jirtay. Inanka iyaga noogu weyn, inanka maxaa ugu xigana waxay dhihi jirtay, mataqaanaa, "Nayaa, Jamaal baa curadkayga, Jamaal baa curadkayga, igama dili kartid." Ma fahantay? Anigana ma dili jirin because anigu hooyaday macaan oo halkaa taagan damiirka isiinaya waa kee hooyada inta maxaa saa u kala turtay carruurta yar dil, ma dili jirin. Halkaasaan kaga dhaqaaqi jiray, waan iska samri jiray, waan iska samri jiray. Hay dilaan, waxay igu tuuraan hooyada dabada galan cayda. Xitaa magacii ay ii bixiyeen Jawaan buu ahaa, Jawaan. Iminka Afdheer ma leeyahay? Afdheer ma leeyahay?
Afdheer. Haa.
Jawaan bay ii bixiyeen, Jawaan rabbi tolay. Ma fahanta?
Waad buurnayd beriga.
Haa, beriga anoo 100 kiilo baan u imiyo ayeeyo koriso caani iyo maxaan sheegaaye aan de si fiican ii koris.
Lagaa soo dhergiyey.
Magaca Ilaahay waxaa noqday 60 eero, 60 kiilo baan Anigoo saa u liicaya.
60 kiilo.
Ma fahanta? Wallahi sheekadan taan la soo maray yacni way dheerta, way dheerta, mana soo koobi karo. Saasay tahay. Markii dambena maxaan sheegaaye, dee magaalada weyn baan usoo guurnay. Magaalada weyn markaan usoo guurnay, tii oo kale aniga jaarkayga maar
Wallaahi billahi tallahi, shaki weyn baa jira inaa may dhalin islaantani.
Way igu naceen. Wallahi bilaa
Reerkani gabadhan may dhalin, walaalayaal.
Laakiinse habo Meel baa jirta aadna anigu
Dulmi weeyaan. Abo wallahi dulmi weyn habo, reerkani may dhalin dee gabadhan.
May dhaline. Anigu eeg, ilaa maalinkii ilaa hadda kiiska waa ku taaganahay habo. Dacwadan gabadhan haddii ku jirtay habo, laba siyaabood bay kiiska kaga hadhi karta.
No.
Haddii kale kiiska dhan iyo dacwadda dhan baa gubanaysa la ka dhama. Gabadhaas waa inay DNA-ga yeelan weydo ama qofku waa inuu dhintay. Xitaa qofku markuu dhintay warqa cadeyna waa la rabaa. Safaaraddu markay tagaan intii qof ee DNA-ga martay baa la xaadirinaya.
Waa run, waa run.
Qof walba magaciisa saddexan baa baasaboorka yar ee shanta sanaha ee gareyga allow safaaradda lagu siinaya. Marka safaaradda markay tagaan, heblaayo way maqan tahay, safaaradda waxba kuma bixinayso. Kiiskan gabadha reason bay uga hadhay oo macquula aysan ahayn dacwadda total kumay jirin, laakiinse warqadda ogolaashaha waana arkay, waana layga reebay. Iyagu choice kama yeelan karaan, kaamana reebi karaan. Qofkii dii dacwanaya xitaa dowladdaa qabsanaysa. Waa inay gabadhu waa inuu yidhaahdaa heblaayo way dhimatay. Heblaayo markay dhimanayso warqadeedii dhakhtarka iyo warqadii dhimashada inuu dhakhtarka laga keenaa, aysan ahayn DNA baa laydii kala qaaday, reerkan ismeedan yeelan oo waa lagaa
Aanan bil joogin baan ku yidhi Sweden aanan joogin baan $1000 u diray. 1000-kii dollar markii aan diray bay haddana weegi dambe waxay tii waa lacagta waa layga dhaco, waa layga xado, lacag ma hayo.
Walaalay dhegayso, ama edaba ama habareerba ama walaalay dhegayso quruxdaydii, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Adigu horta isagu waaba aabe, hooyaa tahay, soo ma aha? Gabadhaadan xanuunsanaysa, maskaxiyan u xanuunsanaysa, kala ficiltamasan anagu garan mayna. Maxaad ugu tegi weyda xitaa ood usoo ogaan weyda?
Waxaan ugu taagi waayey, waxaan ugu taagi waayey.
Maada hooyo ahayn? Hee.
Markhaatiyaal beelay oo mudan ay leedahay gabadha tan ilaa iyo maalintay labada carruura ay dhashay intaaba waxaan lahaa aan kuu imaado na idirayska ii soo dir. Waad ogtahay walaale, waddanka Yurub haddii aad joogto, qof aan idirays wadan, qof aan maxay haytay telefoon lagu hagaynin, qof aan dee aan soconayn, waxa weeye ma socdo. Soo waxaad fahantay maaha? Ilaa iyo maalintay labada carruura dhashay iyo malinkaa maanta inta ka dhexla waxaan lahaa aan kuu imaado, haddii kale adigu noo kaala. Soo waxaad fahantay maaha? Waxaa jirta waa markhaatiyaal, waa kuwaasoo markhaati ay kala yihiin. Saddex jeer baan wadankii tegey, anigu aan tegey baan ku markaan idreeskeeda waayey ee ay waxaan ku idhi sanad ay xidhatay telefoonadeedii ee aan waayey, way ka soo waaday walaalkay oo Sweden ila joogay ayaan u tegey.
Okay, su-aal baan Inaadeer intaasba waan isla fahnay. Edda macan, aniga i dhegayso, edda quruxdaydii. Gabadhan waxaad tahay hooyo, inan hooyadeed baa tahay. Gabadha weyna intaa leeg hooyadeed baa tahay, hooyaana tahay adigu. Hooyana de waad dareemi kartaa, aabbaha way ka naxariis badanta. Aabbuhu imikadanba wuxuu nagu lahaa aan dumarka waddankan joogo o dhan baa depression baa igu dhacay, waxban minile waxaba u haysta Inay kibrayso oo kale, laakiin inay gabadhaada maskaxiyan u xanuunsanayso, qof kastoo caqli leh ayaa fahansan. Qofka biniaadankana uu xanuunsadaa. Markuu qofku xanuunsan yahay oo caruur haysto, haddana mid xumo sakhraani guursadaan, runta kuu sheegaye, problem isku galeen, 10 jeer soo galeen, dowlada soo galeen, inaad maxaa kaa qaldan?
Horta maya, dhegeyso.
Waxaad imika iska ciyaalinaysaa, waxaanad isku ciyaa isugdaan ku dhameeye runta.
Aniga horta
Soomaalida waa nacabte. Waxaan imika iska ciyaalinaysaa anigu fahmaynin.
Maya, ma nabcee, wada ku
Qofka weyn aniga ay dhali kartaa ta inanta dhashay. Eeg, maanta gabadha yar mateeda la odhan wax loo sheeg sheegayo. Waxaan kuu sheegaya, qofkan inay yara depression qabto waad dareemaysaa, inuu problem soo galay waad garanaysaa, inay dowladi faraha la soo gashay waad dareemaysaa, inuu nin xuni guursaday waad dareemaysaa. Hadda imika warqadda la xidhitaanka u yaala, qof caafimaad qabaa kumabay baahateen ba adiga hoogtee hooyo doontay. Soomaalidu ku maamaahdaa, qof xanuunsanaya iyo qofta miskiina doqon unbaa hooyo u baahdaa. Gabadha weyn inta laga aniga ilaga hooyo adiga uguma baahna walaal, runtaan kuu sheegaya. Eeg, laakiin muhiimaddii waxaa jirta, Ilaahay subxana watacaala qofka markuu caafimaad ka qaaday yaa u ehela? Dee ehelkeed un hooyadeedun baa u ehela number one. Inantan maanta hadday rajahan lahayd waan u garaabi lahaa, laakiin maaha adigii ba 20 jira qalbi.
Horta aniga dhegeyso walaalle.
Haa.
Qofkan ilmihiisa isagaa dhala, isagaana kaa jecel. So waxaad Fahantay ma aha wixii waxa la yidhi xoolo kaasii orda, waxa dadkaasii orday lama qabsado ee xoolo kaasii ordaya la ceshadaa.
Waa run.
So waxaad fahantay ma aha, gabadha tani aniga cidigama jecla Kaltuun iyo caruurteeda anigu inaan hayo iyo inaan dhabarka u rito cidigama jecla. So waxaad fahantay ma aha, laakiin aniga Kaltuun nama ogolaa, namana rabto, because waan tago, waan la hadla, waan ku imanaya, baan ku dhahay dariskaaga ii soo diro. Intaanay maxay ahayd inaan laba cash ka soo wareeg bay tii waddan baan u dalxiis tago, ma joogo. Waan ka tegayo inaanan waalnahaan ayaan u tegey. Way ka soo waadado markay inanta yar ay umushay barya jirtay ay leedahay waan maxay ahayd waxaan soo burukaa ku dhacday oo dayla waa la daweynaya, sanbabaa lay jaray, waxan baa lay jaray, uf, waxa la jaray, wax sanbabo la gogoyay ma jirto. Yuugarad bayna waas oo Ilaahay ka gooda horta weeye, ma fahantay? Marka waxa weeye markii aan dambaan ku idhina aan kuu imaado ee aan kuugu imaada halkaas, way waa la waayay. Waxaan ku gabiga hawada way ka baxday. Sanad dhow dhow ayaan telefoonkeeda raadinaya baan ku idhi, oo aan sidaan ku soo helay dad ehel qaraabo ummad ah. Waxaan ku telefoonkeeda ay keeneen oo waxaan kugu idhi dabeetana aan sida halkaan kula hadala. Marka waxa weeye qofka bini'aadmiga walaale naanoo kaalay oo adigu kaalay haddaadan doonay annagu inaan kuu nimaadno.
Eedo, eedo, su'aal kale inaan ku weydiiyo eedada qurux badan, maxaa ma aaminsan tahay inay xanuunsanayso inantani?
Waxa weeye. Inantani waxa weeye stress baa dee ay isku riday maalintay soo gashay waddanka.
Isku ridaa odhan, Ilaahay baa dadka ku riday.
Maya, idi stress waxaan ahayaa ma hayo. Stresskaas ku dhacay ee ummadiba qabto, 1000 qof oo nala jooga waddanka nala degan baa stress qaba. Stress markay qabaan qofku dawa u qaataa. Waxaan kuri way shaqaysanayaan, dhulkay maraan, waxbay qabsanayaan. Idirayska iyo salaad la'aanta, cibaado la'aanta, ka salaad la'aanta iyo khayr la'aanta ay ka goday gabadha tan ayaa haya. Wax la wax kula hayaa ma jirto, ma fahantay? Waalidna ma taqaano, cid kalena ma taqaano. Waa taa dee waxay doonto ku haysa. Aniga wax alaale waxay igu tiri way ka soo waadee baan kudha maalinta 3000 iyo loo diray ee maalin kalena kunka loo diray 4000. Waxaan kugu idhi 500 baan diray, aniga iyo inan kaloo aanu dhalay 1000 baanu diray. Marka mar walba markayna tidhahda lacag baan rabaaba waanu diraynay, ma fahantay? Lacagta marka la xisaabiyo 7000 oo dollarka ma yara Kaltuun aanu u diray, mid la og yahay iyo midaan la ogeyn. So waxaad fahantay maa si mar kasta markay tidhahdo waxaasaa igu sii aba saasaanu lacagta u shubayna kowdhe. Hadda iminka alaabtan ay sheegayso Horta maya dhagaysto Walaalay, dee beenteedaan rabaa anigu inaan maxay tahay aan wax kaaga sheego walaalna waa leeyahay ila idinku maxay tahay way hadashayadu been iyo balaayo Annaguna de waanu sheegaynaa, Ilaahay baa nagu og, waanu weyse qabnaa.
Eedo, maxaa hadda xala maxaa xalaynu samaynaa eedo? Warqadaha ma aragtay horta? Hadal, hadal, haye.
Annagu waxa weye waa ilmahaygii, cidina kama jecla. Mar kasta hadday sanad kasta ama aan mar kasta oo fasax la qaato waanu jecelay inaan u tagno annagii carruurtuba. Mar walba waxaan jecelay iyadu inay noo timaado. Marka waxa weeye hal xalaala naagtani ma taqaano. So waxaad fahantay maha maryahan iyo waxaanay ka sheekaynaysana. Waxaan kugu idhi darrad imka bishan toddobaad sideedaadun bay naga xigta ayaan dharkan dira. Haddii aan dirin saddex jeer oo horaa laygu soo celiyey kartoonkaas intuu leekaa ummad baa ogeyd. Waxaan kugu idhi haddii aan diray idirayskeeda lagu dirayo saddexdaa jeerba ay iigu soo noqdeen, idirayskeeda iyo lambarkeeda ayaa la waayey, ma fahantay? Wax toos loo diro meel walba dhar baa laga soo dira, waana laga soo diraa. Hadday run sheegayso waxa weeye waa la waayey. Markii la waayey inan yaro aan eeddo ahayo inanta ay leedahay maxay ahayd Jarmalka joogta ayaa ka tidhi Kaltuunay warqad oo aad keento alaabtaada lagugu soo diro mooyaane aniga wax kale ha ii soo xariiqay. Inantaasa ka soo qaaday, markhaati bay leedahay, taasaa lagu dira. Soo waxaad fahantay maaha walaaley? Halkan bay ka soo waada, waxay tihi waa la yaryanayaa, maxay tahay nin bay dad bay yaryanaya, lacag baa layga rabaa sad 2000 iyo maxay ahayd $300 oo aan bar ka soo diray waddankii ayaa loo diray. Way ka soo waada, waxay tihi inan baan dulsaar ku ahay, iminkaba la joogto hadday doonto dee ay daris yihiin. Ee maxaad guri u doonan wadaan kula nimanka kamuunka shooshaalka aad ugu doonan wadaan kuri guri haddaad gurigaaga hore ka soo baxday. Waxay tihi dilaalin baa loo diraa.
Dilaal baa loo diraa bay to lacag bay rabaan. Imisay rabaan? 300. 300-dii baan u diraa. Way ka soo waado aniga iyo kunay caaysa mid kamida bay tiri guriga wuu maran yahay, wax la yaalaa ma jirto, lacag baan u baahanahay. Aniga inankii baa isugu daray 500, waanu u diraa. Way ka soo waaday, waxay tiri lacag kalaan rabaa. Ma fahantay? Ciyaalka ayaa maxay tahay lacag kalaan haddana u diray, $600 bay haddana qaadatay. Hadda iminka sidaa uma foga baan kuri, waa bilahan sanadkan 2000 iyo iminka intan weeyaan. Ma fahantay? Nin baa lacagta halkan loogu shubaa oo loogu diraa, halkaasay ka qaadatay iyada oo cad. Gabadha tani bil kasta $1000 bay u xaadirtaa, $1000 oo lacag 500 carruurteeda lagu siiya 500
Okay, dhegeyso. Edda waan fahmay quruxdaydii, waan fahmay. Edda waan fahmay, ay dhegeyso edda, waa sax, idinkana waan fahmay oo si fiican baan idin fahmay oo waan dareemi karaa dee qofkeeda ku xidhiidhsan, laakiin muhiimadda waxa weeyaan edda quruxdaydii, hadda inay warqad jeel u taallo warqadaha ma haysaan. Ta labaad, annagu keligeed maanu aaminin, dariskii baanu wareysanay. Bal hadda u fiirso, annagu Ilaahay dartuun baan gabadha u caawinanaa mooyaane idinkama xigno, idinkaa dhalay. Hadday maanta wax ku dhacaan idinkaa ku dhibaatoonaya, hadday carruurtaa la qaato idinkaa naga murugo badan, idinka problemkaas mid weligeen idin saarnaada ahaanaysa. Runtan annagu idiin sheegayna, annagu qolbaa noo furan, dadkana way noo yimaadaan, qofkii noo yimaadana waa wareysana, qof kastana waa caawin kartaana waa caawinaa, kii aanan caawin karin dalkaasu ka baxaa. Wax aan anagu gaara oo aanu ka rabnaa ma jirto. Imikadan ayaan anagu inta iska tuurno iska tegi kartaa, annaga nalamay dhalanin, laakiin muhiimadda waxa weeyaan markaan anagu iyadu noo timid keligeed maanu aaminin, horta dariskii baan wareysanay. Sida ay dadkaas meesha jooga uga naxayan baan anaguna inantan uga naxnay. Dee qof ooyeysa oo warqadana tustay oo tiri xadhigiiba laysoo turay, carruurtana waa laigala wareegaya, oo haddana qaladaadkeedii wada qiratay oo le xanuun aan xanuunsanayan tareemada iskaga raaci jiray lacagaha. Waan run, waxay tiri lacagaha xitaa way iga daadan jireen bay tiri, lacag waan qaataa oo waan haystaa, haddana dee yacni caafimaad aan markaa isku maamulo maan haysan bay gabadhii ku tiri, oo marmar baaban wiig wiig ba hawada ka maqnaa. Eeg marka yani xanuunkaas mar anagu ugu naxnay ma idima lihin gabadhani way saxsan tahay oo wanaag bay samaysay idima lihin.
Horta maya dhegeyso walaal.
Laakiin waa qof xanuunkii wixii dhaafiyey.
Horta maya dhegeyso.
Idinku haddaad nala aaminsantihiin inantiinu inay xanuunsanaysana aynu wada caawino, haddii aydan aaminsanayna noo sheega dee, waaba intaaba.
Walaali, horta maya dhegeyso, horta dhegeyso.
Haye.
Waxa weeye qofka biniaadamka ummadiba way xanuunsanaysa, xanuunka dee shaydaan baan bukoonin, ma fahantay? Dadku dee way xanuunsanayaan, ha xanuunsatee. Gabadha tani waxa weeyaan stress dee iyadoo isku buuqday oo cibaado la'aan iyo khayr la'aan ay ku wado Kaltuun markay ila hadli jirtay.
Balwada miyaad ku ogtahay intaa cibaada?
Wax balwada waxaan ku ogahay hadda iminka dawooyinka ay cunto, dawooyinka iminka ay cunto waxa weeyaan waa daroogo, maaha dawo caadi ah, because
Dawa dhakhtarku usoo qoray baa.
Dhakhtarka waxaan ku uri wuxuu dhakhtar usoo qoray ma jirto. Anigu halkaa waan ka tago markaan imi, anigu wadankay aan tegay ee aan ka imi.
Aduu weli ma u tagta oo Jarmalka ma tagto?
Horta maya dhageyso, anigu dee meelaan ugu tagaba ma haya aano. Waxa weeyaan waatan dareeskeedi waxay qarbudaye qarisaye qofka bini'aadmiga. Waxa weeye imka adiga nawaala haddaan siraa kuu tag walaalay, haddaan adigu ihagin oo dareyskaaga iisoo dir, miyaan ku iman karaa?
May.
Maya, sow maaha? Way qarisay, in loo tagana way diiday, in ay noo timaado annagana way diiday.
Laakiin
Anigu halkaa markay leedahay inan baa maxay tahay cayda adduunyada waxay hadlaysa anigaygaas ay igula hadlayso ee caya ee edab darra ah. Waxa imka iyadoo kule wax ka daran bay waabriba intaas oo cod oo ay soo duubayso waxa ku hadlaysa ayaa jirta. Haddana ma fahantay? Haddana annaga xumaatadooda way dhibaysa, waa ilmahaygii. Adduunka dad baan ugu jecelahay iyada iyo awlaadeedaba. Waxay ku tirahdee carruurteeda ayayana idin maaha dila markaad aragtaa. Markaase waxay ku yidhahdeen ayaaya waanu dilaynaa, ayaaya waanu biraynaynaa. Bal adigu ka waran qof waxaa ku hadlaya oo ilmihiisii maxay toy. Waxay ku tidhi maalin gabadhi naaya wax makuu sheegaa, gabadhan waa hooyada carruurtaada dhitada xun aad u dhigayso Kaltuunay ka daa. Ma fahanta? Insha Allah bidmillahi kal kuway udatay ay sidataa indhaa ka tuuri dooneen. Annaga waxay naga shaqaysanayso, annaga waa ilmahayagii. Xumaataa lagu lama nabcin, lama doonayno dad inay wanaagsanaato. Kaltuun ayaan rabnaa inay dad u fiicnaatay rabtaa, inay noo timaado oo aan maxay tahay saa u koolkoolino. Anigu carruur kalena ayeeyo ahay malihi. Ma fahantay? Adiga iyo gaalada bay tidhi, way dubayn codadkeedu. Waxay tidhi adiga iyo gaalada bay tidhi intaan carruur aan leeyahay kuu dhiibayo ee kugu aaminaya bay tidhi, gaalada ayaa fiican bay tidhi carruurteedu inay qaadato oo aan u dhiibo. Bal hadda ma fahantay? Wallaahi bilaahi tallaahi, maalin iska dhan waan shaqaynayo, maalin iska dhan baan ka dhexooyay baan ku meeshan ka shaqaynaya. Ma fahantay? Marka waxa weeye gabadha
Hadda maxaynu yeelnaa? Maxaynu yeelnaa? Maxaa xala?
Gabadha tani haddii ay xanuunsanayso oo ay waali iyo jiqaaf tidhi, heedhe ninkan iminka dhalay carruurta ee ay leedahay maxay ahayd toy ninkan carruurta dhalay?
Ha.
Ninkan carruurta dhalay ee ay leedahay meel buu sibuu noqday, iyadaa carruurtiisa halkaa ka geysay.
95% wallaahi isagaa ka fiican, isaga ayaa ka fiican baa ku yidhi. Ma fahantay? Iyada aanu dhalay isaga ayaa ka fiican 95%, because adduunka markaan hadalkiisa maqlo, waxaan ku yidhi iyadoo sanado iska dhan aanu laanahaanu baafinayno ayuu ogaan jiray.
Ninka
Kawdhe, waxay tidhi carruur baa laga qaaday, waa lagu soo heshiiyey odayga inamada ciyaalka wuxuu ay ku soo heshiiyeen baa laysoo diray. Inankan u yimi ee Sakariye, adduunka waxaan kugu idhi idrais muu haysan. Maalintii markaan calaacalaan ku idhi waa taasoo idraisna kama hayna, anna aan wadankii ka yimi heedhe. Waxay tidhi, wuxuu idhi anaa isbiimaynaya meel kasta adduunka hoostiisa. Waxaan kugu idhi intaas oo jeer ayuu diyaarada raacay, intaas oo jeer buu tareena raacay, intaas wallaahi Soomaaliya wuu tago, lacagta kaga baxday intaa iyada ku wareegaysan ayuu raadinaya inaanay waddanka kaga soo bixin. Aakhirkii wuu helaa. Ma fahantay? Waxaan ku nidhi soo eeg.
Ken.
Kawdhe.
Miyaa laga baxay?
Markaa walaaley, sidii uu u raadinaya inankii waa tii dee soo dhejisay, carruur buu iga qaadanaya inankani maaha baan ku yidhi booliska dadka carruura qaataa.
Annagaa gabagabay. Ken, ken.
Ma fahanti? Iminkiyo haatana gabadha tan anigu xitaa dad baa loo diray waraaqaha iminka sooqaar meesha la jooga ayaan u diraan ku bal gabadhan waraaqahay sheegaysa soo eeg. Way eryatay oo waxaan ku idhi shanta meelkay kaga soo hadha. Waxaan ku idhi waraaqaha la tag, meesha la tag, bal waraaqahan soo eega gabadha waxa laal wixii lagu leeyahay hala soo xaqiijiyo. Ma fahanti?
Edda macan, su-aal baan rabaa, hal su-aal oo keliya rabaa inaan kaaga jawaabo. Si fiican baan kuu fahmay adigana iyo dhibaatadan iyo hawshiinabe. Edda, mar ma jirtaa habla daris yihiin oo intay maalay beri ay inantan xoog u xanuunsatay, gidaarada seexatay, lagu soo waco, lagugu yidhi inantaadi iyo hablihii adigu xitaa aad ku xanaaqday? Soo ma jiraan hablo kusoo wacay? Ma jiraan darisi?
Annaga inan baa maalin nala soo hadashay, inan baa maalin nala soo hadashay. Inantina waxay tiri way xanuunsanaysaa, lacag baa laga rabaa bay ti, lacag inanti lacag baa laga rabaa bay ti, lacagtina waa loo diraa.
Muudka galeen Yurube, muudka gal.
Madalifkii bay ii furay.
Muudka gal Yurube, waa lagu furay, waa kaa lagu furanay. Haye.
Hello.
Ku soco edda, ku soco.
Aniga kula hadlaya inaad ere dhegeyso.
Hadalka su-aasha jawaabta bay ii wadeeye, maxaad iiga qaaday?
Lacag bay doonaysay markaa la yidhi oo lacagta ila waanu ognahay annagaa waa u dirabee hadda ma fahanta adeer.
Adeer, su'aal ma ku weydiiyo, adeer aliya?
Maxaad i weydiin?
Waxaan ku weydiin adeero, maadaama tiri intaasoo dhan lacagaan u diray, kow rasiidhada ma heli karnaa caddayna adigoo halka saaran si aan u caddayna lafteeda dee inaan intu waxay tiray adigu waxaan sheegaysaa ay run yihiin kule adaa.
Hadda waan soo diraya, waan inii soo diraya.
Waa gobonimo.
Kootadayda ay ku wada jiraan iyo walba iyo taariikhtii iyo wax waliba. Midda labaad kale waxaan midda labaad kale
Adeer, intaa mid kale adeer kugu diray aliya.
Waxaan kaloo kuu sheegaya ninkii xawaaladda ee aan lacagta ugu xawili jiray Hargeysa heedhade ayaan la soo hadalsiinaya, xitaa jawanadiina waan soo diraya, waan soo saaraya. Intaa waxaa ii raacda werdi meeda inantii.
Way kan.
In adeer hadalku ile maanta adeer wadi mayno maanta oo dhan, ma garata oo qof bilaadan oo isagu dan leh annaga inaan.